Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta badan, muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo bandhigaynaa talabixin caafimaadna aynu ku siin doonaa nin inala soo xidhiidhay oo dhinaca Facebook aynooga soo diray qoraal. Qoraalkaa waxa uu ku sheegayaa ka badan 10 sano ama muddo madaxa ka jartay 10 sano ayuu la noolaa ninkaasi gacantiisa. Waxaa kaloo arrintan u raaciyey inuu barqajabinta haweenka uu ku dheeraynayey ama haweenka inuu foolxumo ku sameeyo ayaa iyadana u raacaysay. Waxaa kale oo ninkani uu tilmaamay inuu isticmaalay dawo madaxa la marsado oo bidaarta timaha soo saarta, sida uu sheegay, oo iyaduna halis, sida qoraalkiisa uu inagu xusay, uu dhibaato ka arkay. Intaasaynu insha Allah tala ka bixin doonaa oo muuqaalka aynu kusoo gunaanadayna ama aynu muhiimadiisa uu dhici doonaa. Sidaad ka arkaysaan qoraalka, dabcan shaashadda ayaynu soo saarnay, laakiin dhaatooyinkeennu waa confidentiality ama waa qofka sirihiisa waynu qarinaa. Magaciisa iyo goobta uu joogo midnama muuqdo, keliya sample-ka qoraalka uu inoo soo diray ayaynu shaashadda saarnay. Haddaba haddii aynu u nimaadno ninkan iyo talada marka koowaad aynu siinayno, marka koowaad qalad sax ayaynu ku samayn doonaa, oo inuu qofku marka uu gacantiisa iyo aafada foosha xun ku dhaco, naftiisa ayuu dulmiyey, caafimaadkiisa ayuu dulmiyey, isaga ayaa iscunaya. Laakiin ninkani waa uu ka gudbay isagu, oo 10-kaas sano waxa uu ku dhex jiray in haweenkeena sharafta badan ee karaamada badan inuu baabi'iyo, isla markaana inuu u geysto inuu xumaan ku sameeyo inanay nala dhalatay oo aabbe aynuu nahay oo walaal aynuu nahay oo gacladeenna oo dadkeenna in xumaan lagu sameeyo waa wax qaldan diin ahaan, dhaqan ahaan iyo markaa maskax ahaan ama mentality-ga ibni aadanka intaba way ka hor imanaysaa. Naftiisa uun qaladkamuu gelin ee haweenkiina qalad buu ka galay. Marka koowaad walaalkan waxaynu kula talin lahay sida ugu dhaqsaha badan inuu weyse qaato oo arrintan uga toobad keeno oo uga laabto. Isla markaas haddii aynu nahay dad awoodi kara, qofku markuu sidan oo kale u qiranayo dembiyada noocana, waxaa qurux badan sida diintu ay qabto in laga maro, sida sharcigu dhigayo in laga maro ayaa wanaagsan, maadaama qofku isagu xumaantii uu qiranayo oo maragmadoonba aanay tahay oo aan looga baahnaynba in markaa markhaati la raadiyo. Se laakiin maadaama oo aynaan gacanta aynaan ku suulinayn, qowlka iyo niyada ayaynu ka diidaynaa. Man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadih, fabilisaaanih, fabiqalbih. Xabiibkan rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam saas ayuu tilmaamayey. Haddii mid idinka midii uu arko xumaan la samaynayo, gacanta ha ku suuliyo, waa marka uu sandaladii awood u leeyahay ama uu maamul yahay. Haddii kalena carabka iyo niyada iyo qalbiga ha ku suuliyo, oo carabka ha ku suuliyo, haddii kalena qalbiga ha ka naco. Marka walaalkaas marka koowaad, maadaama oo aynan xadkaas iyo xuduudkaas aynan awood u lahayn, waxaynu aada ugula talinaynaa aad buu dembaabay ee inuu dembigaa ka toobad keeno. Weliba haweenka uu isriciyey ama uu dhibaateeyey, inuu arrintaas waa arrin aada u fool xun oo aada u khariban. Way ka duwan yihiin dadka iyagu gacanta isticmaala qofka haweenka isagu tallaabooyinka noocana. Marka koowaad haweeneyda uu waxaan ku sameeyey, iyaduna dhibaato kale ayay bulshadii la dhex imanaysaa, oo waxaa laga yaabaa inay saa ku xumaato oo rag badan ay sii xumayso. Waxaa laga yaabaa inay saa dhibteedu ay ku badato. Marka dhibaatadaas dabcan waa kula talinaynaa walaalka. Dhinaca kale haddaynu kusoo dhowaano, waxaynu kula talinaynaa aafada foosha xun sida ugu macquulsan. Qoraalkiisa dabcan wuxuu yidhi weliba waa guursanaya, biyahayga ayaa daciifay, awooddayda raganimaduna hoos ayay u dhacday. Dhibaatadaas, labadaa dhibaato ee aan isku geystay ee 10-ka sano gacantayda iyo haweenka aan ku dhex jiray ee iyagana xumaanta aan ku samaynaya, waxaa iiga darnayd buu yidhi dawadaasoo uu sheegay bidaarta soo saartay ee raganimadiisa daciifisay. Marka waxaynu dabcan aynu kula talinaynaa walaalkan, haddii aad joojisay islamarkaana aad Ilaahaaga u toobad keento, rajo weyn baad qabtaa. Qoraalkiisa markaynu sii arkhinay waxaa ku jirtay aafada iyo haweenkaas iyo xumaanta aan ku dhex jirayna aad iimay nuglayn, laakiin sanadkii ugu dambeeyey ayaa waxa uu sheegay dawada madaxa la marsaday ee bidaarta soo saartay inuu isticmaalay.
Dawadaasna insha Allah, dawadaa ilaa hadda si rasmiya oo dhakhaatiirtu ay iclaamiyeen oo si toosa loo daliilo cad oo inoo muujinaya inay raganimada waxyeesho ma hayno. Mar badan aynu ka taba tagnay oo aynu eegnay ama aynu isniin soo ogaadana, ilaa hadda meelihii aynu ka arkinay wax dhibaato ah oo dhinaca raganimada waxyeelaya ma jirto. Se laakiin dadka markay dawo qaataan ama ay isticmaalaan, waa laga yaabaa siyaabo kala duwan inay uga falceliyaan. Jidhkooda ayaa ka falceliya oo reactionka jidhkooda uu sameynayo qudhooda ayaa kala duwan. Dadka qaar baa madax xanuun ka cabanaya, qaar baa cuncun ka cabanaya oo dawadaasi ay ku sababtay, qaar baa raganimadii waxyaaba noocaasa sheegaya, qaarna waxbaba inaanay haba yaraatee aanay ka arag ayay sheegayaan. Markaas ma aha ilaa hadda daliil rasmiya oo aynu ka digi karno ama bulshada aynu uga digi karno inay raganimada waxyeelayso, dawadaa kama hayno. Walaalka waxaynu kula talinaynaa marka uu ka doobad keeno arrintan ama uu waxaan faraxa kala baxo inuu sameeyo inuu nasasho galo, waayo waxaa qoraalkiisa ku qornaa inuu doonayo inuu guursado. Sidoo kale waxaa qoraalkiisa xusideeda mudan inuu walaalkani ka tiilaanyeysan yahay dhibaatadaas uu galay ama naftiisa uu geystay oo qoraalka aynu ka dheehanayno ama aynu ka arkayno. Qofkuna xumaanta haddii uu ku dhaco oo uu ka tiilaanyoodo ama uu ka qoomameeyo, waa qof xalkiisii uu dhow yahay, ama la odhan karo qofkaa weli iimaankiisii iyo qalbigiisii waxbaa kusii jira. Ugu dambayn, walaalkan haddaynu taladiisa si toosa aynu u nimaadno, waa uu joojinayaa, isla markaana waxa uu samaynayaa inuu nafaqada bilaabo. Hore ayuu nafaqada ka bilaabayaa, sababtoo ah waxaa ka arkaynay qoraalkiisa inuu doonayo inuu deg deg u guursado. Jidhkiisa iyo biyihiisa iyo awooddiisa raganimaduna inay aada u daciiftay ayuu inoo sheegay. Markaas nafaqada uu bilaabaya waxaa ka mid a horta nafaqada uu helayo ee faytaminaad kale, ee brotiin kale, ee markaa mineralska iyo macdanaha leh uu heli karo sida ugu dhaqsaha badan inuu ku dhaqaaqo. Waxaa kale aynuga digaynaa inuu dawooyin aan dabeeci ahayn ama dabeeciba ah hadday doonaan iyo kuwa la sameeyo ee farmasiyada yaallaba inuu ka fogaado, isagoo doonaya raganimadiisa inuu ku dardargeliyo ama uu ku xoojiyo. Waxaa kale oo aynu uga digaynaa walaalkan inuu isla imika guurka si degdega uu galo. Wuu nasanayaa, jidhkana wuu nasinayaa, biyahana wuu ku celinayaa jidhkiisa muddo ina ilaa sanad gaadhaysa inuu ishaysto. Kadibna waxa uu samaynayaa lowska leeha almuunka ayuu cabitaan ka dhigan doonaa, wuu shiidanayaa oo uu cabitaan ka dhiganayaa subaxii iyo habeenkiiba insha Allah waa cabaya. Kalluumyada uu ka mid yihiin tuna fish, shellfish iyo salmon kuwaana wuu qaadan doonaa. Hilibka geela ama oodkaca ama markaa muqumadana wuu qaadanaya. Qudaarta inta uu heli karana insha Allah uu isticmaali doonaa. Intaas ayaynu kula talinaynaa walaalkan. La sii wadaaga muuqaalka bulshada kale aynu jecel nahay inay kanaalkeenna qayb ka noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.